Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray Axmed Madoobe, kana dalbaday raaligelin buuxda. James Swan oo degniin culus ka soo saaray doorashada Soomaaliya iyo qorshaha dowladda federaalka ay wadato. Danjiraha Maraykanka oo hanjabaad iyo degniino adag siiyey madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradka. Guddiga badbaadinta doorashooyinka qaranka oo qaaday tallaabadii ugu horreysay kadib markii ay doorteen guddoomiye. Dowladda federaalka Soomaaliya oo amaro culus kusoo rogtay Kenyaanka imaanaya Soomaaliya. Iyo Madaxweyne Lafta Gareen oo ka jawaabay si weynna uga hor yimid arrin uu ku doodayo guddoomiyaha golaha aqalka sare. Waa hagaag daawadayaal, intaasa daawateen waa qaar ka mid a qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada wararkaasi oo faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay Xulashada Wararka, subscribe inoo saar oo gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararka joogtada ah ee alaab halkan aan soo gelino. Mahadsanidin. Mar kale soo dhawaad. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble ayaa ka jawaabay hadalkii dhowaan kasoo yeeray Axmed Madoobe, kana dalbaday raaligelin buuxda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka jawaabay hadal uu Axmed Madoobe ka sheegay shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya ee Somalia Partnership Forum, kaasi oo ay kaga soo qayb galeen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka. Axmed Madoobe ayaa kulanka ka sheegay in dowladda federaalka ay ciidamo maleeshiyaad ah geyso gobolka Gedo, islamarkaana ay ka baxday heshiiskii ahaa in ciidamadaasi ay ka saarto gobolkaasi ka hor inta aysan dalka ka dhicin doorasho. "Waxaan ugu baaqayaa in ciidanka Jubbaland ee jabhadda ay halkaasi geysay dowladda federaalka ee Soomaaliya laga saaro haddii la rabo in doorasho la qabto," ayuu yidhi Axmed Madoobe. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha oo daba socda hadalkaasi ayaa sheegay in nasiib darro tahay in ciidamada dowladda lagu tilmaamo maleeshiyaad, isagoona shirka ka sheegay in uu ka cudur daaranayo erey bixinta uu adeegsaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. "Waxaan cudurdaar markaasi ka dalbanayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu ka bixiyo hadalka kasoo yeeray ee ah ay jabhadi joogto gobolka Gedo, maadaama ay halkaasi joogaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya," ayuu yiri ra-iisul wasaare Rooble. Jawaabta uu bixiyey ra-iisul wasaare Rooble ayaa aada u soo dahday markii loo eego farqiga u dhexeeya labada hadal, waxayna dadkii goobta markaasi ku sugnaa ku sheegeen in Rooble lala soo hadlay, kadibna loo sheegay inuu u jawaabo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xiisada ka dhex aloolsan Axmed Madoobe iyo madaxda dowladda ayaa sare usii kacday kadib markii uu dhowaan ku hanjabay inaysan doorasho ka dhicinin gobolka Gedo, maadaama ay gacanta markaasi ku hayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan waxa uu degniin culus ee markaasi kasoo saaray doorashada Soomaaliya ka dhacaysay qorshaha dowladda federaalka. Ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo hadal isaguna ka jeedinaya shirka iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka, ayaa ka hadlay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka oo muddooyinkii dambe uu ka taagnaa khilaaf xoogan. James Swan ayaa sheegay inay markaasi muhiim tahay in heshiis loo dhan yahay laga gaaro arrimaha doorashooyinka, islamarkaana la qabto doorasho ay ku wada qanacsan yihiin saamilayda siyaasadda, xilli lasoo warinayo in Villa Soomaaliya ay wado qorsho midaasi ka gedisan. James Swan ayaana ku booriyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay arrinkaasi ka jawaabto, islamar ahaantaana la timaado go-aan cad oo ku saabsan doorashada dalka ka dhacaysa 2021. "Waxaan ogaanay in dowladda federaalka Soomaaliya isku dayeyso in maamul goboleedyo taageersan ay markaasi ku bilowdo howlgallaha markaasi ka dhanka ah doorashadeeda, taasi oo mucaaradku ay ka digeen." Villa Soomaaliya ayaa dhowaan mucaaradku ku eedeeyey inay wado qorsho doorasho boob ah oo aysan raalli ka ahayn murashaxiinta mucaaradka, maadaama ay dhagaha ka furaysatay baaqiyada ku aadan in wax laga bedelo guddiga lagu muransan yahay. Mr James Swan ayaa dowladda federaalka ugu baaqay in shir markaasi ay la yeelato dowlad goboleedyada dalka si loo xaliyo tabashooyin ka taagan, maadaama qaar ka mid a madaxda maamuladu ay cabasho ka qabaan hanaanka dowladda ay wax u wado. Waxaa kale uu carabka ku adkeeyey in doorasho laga qaybgeliyo cid weliba oo xaq u leh, islamarkaana ay dalka uga dhacdo doorasho loo dhan yahay. Hadalka Swan ayaa imaanaya xilli ra-iisul wasaare Rooble uu shaaciyey in toddobaadka soo socda uu Muqdisho ka furmi doono shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada, kuwaasi oo lagu xalinayo tabashooyinka jira. Geesta kalena, danjiraha Maraykanka oo isagu markaasi hanjabaad iyo digniino adag siiya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa madaxda Soomaaliya ku Ku canaantay doorasho in markaasi la qabto, islamar ahaantaana ay doorashada waqtigeeda ku dhacdo. Waxa uuna digniin adag siiyey mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya labadaba. Isagoo ka hadlayay shirka Somalia Partnership Forum ee Muqdisho ka furmay shalay, ayuu tilmaamay in qofkii ay ku caddaato inuu wax ku dheelayo Maraykanka kula xisaabtami doono arrinkaasi, sidoo kalena tallaabo cad uu Maraykanka ka qaadi doono. Ambasador Donald Yamamoto ayaa sheegay Maraykanka uu ku bixiyey dadaal iyo qarash badan Soomaaliya, doorasho xumaatana ay halis ku tahay in wixii horumar ah ee la gaaray ay daaqada ka baxaan. Sidaas ayuuna kugu cadaadiyey ee dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Yamamoto, oo ka afeeftay in khudbadiisa ay adag tahay, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay doonayso xilligan weeraro ay ku qaado gobolka Shabeellaha Hoose, saldhigga Baledogle ilaa iyo magaalada Muqdisho, islamarhaantaana ay doonayaan inay burburiyaan horumarkii Maraykanka uu ka geystay. Waxa uuna dowladda federaalka ee Soomaaliya ku canaantay in arrintaasi aan laga aqbali doonin. Wuxuu madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ka dalbaday inay markaasi fuliyaan heshiisyadii May 2017-kii London iyo shirkii Baydhabo, doorashaduna ku dhacdo sidii lagu heshiiyey Sebtembar 2020. Wuxuu toos ula hadlay murashaxiinta mucaaradka, isagoo ka dalbaday inuusan jiri karin hanaan doorasho oo kale, isagoo dowladda federaalkana u sheegay inaan la aqbalaynin dib u dhac ku yimaada doorashada dalka ka dhacaysa. Safiirka Maraykanka ayaa dalbaday amaba ka dalbaday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada inay heshiis ka gaaraan khilaafaad ka jira, wuxuuna caddeeyey in doorashada la xaqiijiyo, islamar ahaantaana shacabka Soomaaliyeed ay ku qancaan doorashada dalka ka dhacaysa. Lama oga sida markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinkaasi ay uga jawaabi karto. Markaana waxaynu eegaynaa guddiga badbaadinta doorashooyinka qaranka oo murashaxiintu ay dhowaan ku dhawaaqeen ayaa tallaabadoodii ugu horreeyey qaaday kadib markii ay doorteen guddoomiye. Guddiga ay dhowaan magacaabeen ee Golaha Midowga Murashaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ee loogu magacdaray Guddiga Badbaadinta Doorashooyinka Qaranka ayaa kulankoodii ugu horreeyey ay Muqdisho ku yeesheen shalay waxay ku doorteen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye iyo weliba sidoo kale afhayeen. Xubnaha guddiga ayaa ka kooban 28 qof, waxaana guddoomiye u doortay Yuusuf Xasan Mursal, halka guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen Cabdulaahi Maxamed Aadan. Sidoo kale xogeyaha guddiga badbaadinta doorashada dalka ayaa loo doortay Cabdifataax Maxamed Dhicis, halka afhayeenka guddigan loo doortay Cabdulaahi Cabdi Maxamed. Afhayeenka iyo guddoomiyaha guddiga badbaadinta doorashooyinka qaranka ee dhowaan ee murashaxiintu ku dhawaaqeen ayaa markii loo doortay kadib waxay warbaahinta la wadaageen waxyaabaha ay qabanayaan, iyaga oo sheegay inay dalka markaasi badbaadin doonaan. Doorashada oo markaasi Soomaaliya oo la isku khilaafsan yahay ayaan la ogeyn halkay ku dambeyn doonto iyo sida uu xaalku markaasi noqon doono, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadu sidaasi ku doodaysa oo waxay rabtaa in doorashada sida ay rabta ay ku qabato. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa kasii dartay kadib markii dowladda Soomaaliya ay soo saartay amaro culus oo ku socda Kenyaanka Soomaaliya imaanaya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday shuruudo cusub oo ay ku xirayso dadka Kenyaanka ah amaba markaasi sita baasaboorka dalkaasi ee ka imaanaya ee imaanayaan raadiya Soomaaliya, xilli uu sii xumaanayo xiriirka labada dowladood u dhexeeya. Warqad ka soo baxday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka ayaa lagu sheegay in dalka Soomaaliya uusan markaasi geli karin qof sita baasaboorka Kenyaanka ilaa uu safaaradda Soomaaliya ee Nairobi kasoo qaato dalkugalka. Kenyaanka ayaa markii ugu horreysay dalkugalka ka qaadan jiray garoomada Soomaaliya marka ay yimaadaan. Hay-adda socdaalka ayaa xustay in go-aankan cusub ay ku fulinayso siyaasadda dowladda federaalka ah, gaar ahaan xaqiijinta amniga iyo markaasi hagaajinta habka socdaalka dalka, xilli ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya dhigeeda Kenya ku eedeysay faragelin ka dhana arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxay u muuqataa arrintaani in Soomaaliya ay bilowday dagaalka ka dhanka ah Kenya, kaasi oo si adag uga digeen murashaxiinta mucaaradka oo ku tilmaamay cadaawad cusub oo la rabo in madaxda dalka ay ku galaan olo-olo doorasho. Ugu dambeyntiina Madaxweyne Lafta Gareen ayaa ka jawaabay, islamahaantana si weyn uga hor yimid arrin uu wato guddoomiyaha golaha aqalka sare. Master Lafta Gareen ayaa sheegay in heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada Muqdisho uusan meelna ka soo gelin Cabdi Xaashi, oo ku doodaya inuu yahay siyaasiga ugu mudan in markaasi soo xulo xubnaha guddiga doorashada ee ka shaqeynaya gobolada waqooyi. Sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiskii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa markaasi maamulada dalka ay awood buuxda u siiyeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo magacaabo guddiga Somaliland, kaasi.
Oo markaasi uu raalli ku ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo Somaliland ka soo jeeda, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna hadalka Master Laftagareen ee markaasi kusoo aadaya xilli meel xasaasi ah ay marayaan arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana xusid mudan in markaasi Laftagareen uu la safan yahay Villa Soomaaliya. Guud ahaan wararkii ad kala socoteen maanta janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dheeyihiin. Wararka warar la mid intaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.